Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta burburisay 150 litir oo khamriya, kaasoo ay ka soo qabteen ciidanka booliiska ee ka howlgala gobolkaasi Saaxil ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey taliyaha saldhigga Wadajir Siciid Axmed Yaasiin iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Jaamac, waxaanay ka warrameen sida u soo qabteen khamrigan iyo sida u soo galay magaaladaasi. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Daroogada soo gashay magaalada Berbera gudaheeda maaha mid aanu dibadda ku qabanay, gudaha magaalada ayaanu ku soo qabanay. Barhkeed waxaa lagu aasay dhulka hoostiisa oo aanu ka soo qodnay, barhna waxaanu ka soo saaray guryo aan looba filaynin. Ta labaad, iminka xogagaal badan waxaanu u nahay dad badan oo aan iyagu daroogada ka ganacsan, laakiin gabood u ah oo guryahooda iyagoo aan ehel darooga ahayn haddana lagu qariyo.
Waxaan xusuusnahay khamrigan imika halkan yaalla 150-ka ilaa 6dii bilood u dambeysay 512 ayuu saldhigaas ku guulaystay inuu soo qabto. Waxaana weeye inta badan baabuurtan yaryar iyo fitiska iyo kuwan geedaha qaada iyo kuwa jaq waxaasaa lagu soo qadaa, waana xogtoodana aad iyo aad baan ula soconnaa.
18 waxay maxkamadda gobolka Saaxil halkan ku burburinaysaa khamri ay tiradiisu dhan tahay 150 litir oo dry gin ah, khamrigaas oo 8 litir oo ka mid ah ay maxkamaddu ku xukuntay dembiileyda Aniise Maxamed Aadan ina Caasho Cabdi oo 40 jir ah oo ka ganacsanaysay, oo ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xadhig ciqaabeed iyo 3 milyan oo ganaaxa. 142-ka kale ee quraaradood waxay ciidanka bileysku ku soo qabteen meel cidlo ah oo dhulka hoostiisa ah.
Axmed Yaasiin Jaamac, telefishka Badda Cas, Hargeysa.